Walaalayaal, aniga qoftaana kala bixiyaa. Hodane, qoftaan waxaan kaga sheegayaa horta bidci ay noqotay, fahamta, caloosheeda kuus dhibka jiran anaa idin sheegayo. Gabdheeda xertaa inay iscaateyso, caloosha iskarito. Adduunkan waxay ugu jeceshahay cheese, adduunka maxay ugu jeceshahay shukulaato, adduunka waxay ugu jeceshahay maaragta waxyaabaha macmacaanka ah. Sokor la'aan ma laga yaabo inay wax cabto. Marka maxaa dhaha, waxaasoo dhan iska dhaaf, calooshaan way kaa baxayaan aqoon iyada. Haddana adduunka maxay usii jeceshahay inay isnaylo noqoto, dhexdeeda yaraato. Haddana adduunka maxay ugu jeceshahay wax kasta oo fat keenayo. Hay, iska dhaaf macmacaanka, ma dhaafi kartid, cheese ma dhaafaysid, inaa caato noqotona waa rabtaa. Habeenkii xalay oo tago maqashay taasa kaa tahay sidaada la bidcey igu ahaan. Cheese-ka dhaafeen, adigana caatanimo iyo adiga waa kala hadeen. Intuu cirka ku jiro kuu jirta. Adi maxaa caatanimo kartaa? Saan bitac ma iska ahaatid, gabar is ilmaa tahe, wax kugu jiro.
Ilmaha saanay dhahaya mutacaa tahe.
Hayo, okay, dee dhaafay adiga.
Dhaafay.
Dee wee, assalaamu calaykum. Hadna sidaada bitac iskaga bitacee baana oolayo shubaqay saarta eelaa xitaa lagu dhahaa. Bis ma dhaafe? Balan gal.
Balan magaalaya waa dhaafaa.
Hadee balan haddaad gelin, waxaa ogtahay inaad dhaafeen, dee nagu kala wad.
Maxaa jeceshahay Sephora? Sephora maa jeceshahay? Maxaa jeceshahay?
Makeup.
Oo hore kuu soo qaadaa makeup.
Waa daanyeerkan, walaal cadiim meeshu ka fikiraa bixi sii daadeen.
Waxaa ku dhahay maxaa jeceshahay Sephora? Maxaa jeceshahay? Aa hore kuu soo qaadaa. Yaa khusniya, maxaa jeceshahay?
Wax ma jecli.
Okay, macnaha shoppingka ka hadlaya, dhanka shopping.
Macaanaa jeclaa, macmacaan.
Waxaas dhan ka baxaada, kaasha ku soo qaada.
Wallah waxbay ku tuhuntay, macmacaanay ku tuhuntay, beentaad maaha, waa saxanta ama wadawad warka tuhun baa jira xagga macmacaanka fahansana aniga. Soco soco.
Haa, waa kaas. Marka aan hadalka waa kuu dhammeey, kaashna kuu soo qaada, saas hadda kuu farji ka waran.
Ay u farje.
Ani jabr jabr oo ordeyna ku imaanaya taas maana. Maasha Allah, laakiin makeup aad ugu qurux badan tahay.
Makeup ma marsani.
Maxaa waaye waxaas? Xataa ookiyaala gashto
Filter leh waa.
Haddaa iska siiyo indhahay xanuunaysa, nuurka soo baxayda.
Dhawaada warnimayow, aniga waxaa la yaabana waxay tahay, adinku waxaa la yaabantihiin dadka hadeertaan joogo, dhalinyarada hadeertaan joogto, ciyaalka hadda soo baxaya la yaabantihiin, ee weliba kuwa qaar hadeertaan soo hana qaadaya social media ku jiro. Ani laakiin maskaxdayda markaan arko muuqaalada noocaan oo kale ah, Hodan Dayax oo kale, ee wiilkan Ridwaankan Yariisko adna ay dhashoo kale, Saxaafna waxa weeye kolley uu aabbaha u yahay, iyo Moodiriisi oo kale, Ramloo kale, kuwa yararka markaan arko aniga lama yaabi, laakiin maskaxdayda su-aala isweydiisaa. Waxaan isweydiiyaa waxay tahay, adiga oo aniga maanta aniga shaksi hadda idin hor fadhiya ah, iyo weliba kuwa hadeertaan iyaga hadeertaan aan muuqaaladooda idinla wadaagayo, waxay dhali doonaana la yaabanahay. Wax maskaxdii ka dhaca guuxa waxay tahay, war dadka haddii kadib guursan doono, dadka haddii kadib rabaan inay waxaa nolol samaystaan, bal Ilaahan kugu dhaariyey, dadkaas noloshooda noocee waay? Maxay dhali rabaan? Dad no war fikri ay dilaan fikri. Waxaas dhahaa, cunugaa dhali doonto noocuu noqon doonaa? Ilaan dadka waxaa yacni waxaa weeye u ah role model u ah, dad ay ku daydaan u ah. Hadda fiiri ilmaha yar kala dhalay muudiyiriisi uu daawanaya, because dhanka TikTok markuu tago, ilaan waxay dhahaan gaalada markii yani waxaa weeye mahmahayeen, yani shimbirba shimbirkiisu la duulaa soomeen, yani waxaa weeye every bird Flock maxay saas yani with yani birds with the same yani feathers flock together, samayn. Yani shimbir shimbirkiisu la duulaa, sida saxda runta ah, shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Hadda dhalinyaradan hadhowta ilmaha yarka adi hadda daawanayo iskaabulade, markaad dhasho waxaa weye Ilahay ilmo ku siiyo, hadduuba yani Ilahay kuu calmado, Ilahay waxaa weye ilmo u yani waxa weye kugu hadiyadeeyo, see yani cunugaaga hadhowti oo kari doontaa social media wax la dhahaa jiro, ha daawanin, iska dhaafsay, waraa dhicin doontaa. War ilmaha macquulgalba maaha ilmaha haddeertaan jiro. Ma aaminaysaa ciyaalkan waa yani hadday 10 jirada sii gelayaan? Bal fiiri cunugaas yarka ah, hooyadiisoo ag fadhiso. War waaga aana ka yareen markaasaanoo kale waxaa weye waalidka iska dhaafe, xitaa hadalkaanba iska dhaafe, xitaa jaanis loolama siin jirin telefoona iska. War waxyaabaha, war waxaan saan hadda waa waxaan dhihi karaa dadkan dad xilli waxay kusoo aadeen, yani barakay kusoo aadeen, barako maqli jirtay. War waxaa waaye yani waxaa waaye hooyadiisa u duceysay. Dadkan waxay kusoo aadeen xilli loo wada duceeyey, Soomaalida una u duceysay. Waayo hooyada oo ku hor fadhisa intaad taleefonkeeda ka qaadato live ka soo gasho, ma dhihi kartaa Ilaahay kugu dhaariyey, ma ku shukaansi horgeli kartaa? Waagi hor wax kale iska dhaaf, anaga gabar kale in gurigooda shukaansi loo aado waxay ahaan jirta wax adag, very hard. In gabar kale maanta gurigooda inti la tago, mise gabar saaxiibta xitaa la socoto, meelaa lama istaagi karin. War hadda xitaa la tagay anaan kula hadlayo, gabar hadday qof kale ay la socoto xitaa ma hadal xitaa ma iga soo baxaybe, waxaan dhex xitaa ma aqaani. Imagine macnaha maalmahan dambe yani waxaan dhihi karaa habka loo fududeeyey, yani dadkii dhaqankoodii inuu fududaaday, hadalkia dadka loo fududeeyey, yani waalidiintia waxaa weeye u fududeyn ciyaalkii in yani waxaa weye saaxiib oo kale laga dhigto. Way wanaagsanta mararka qaar in ciyaalka saaxiib laga dhigto, laakiin sidaan ciyaalka waxay u horseedaysaa hadhowti dambe in dhaqankooda uu waxyaalo badan ka halaabo, sababtoo ciyaalka saan haddeertaan ay social media kusii jiraan waxaa kasii bedelmaya dhaqankooda, sababtoo social media yani dhanka mar walbaba yani ay kaga jiraan maahane, dhan kale hadhowta isku rogi karaan. Yani telefonkan aa ujeedo haddeertaan la haysto, telefoonka waxyaalo badan oo hadlaya, faa'iido badana ma laha. Culamada badan markay ka hadlaan waxay dhahaan, Sheekh Mustafa raxmatullahi caleyh mar walba wuxuu ka hadlaa, wuxuu yidhahdaa waxa dhibaatada aad u malaysa inay kaa fogto kaa dheer tahay, kaama dheeree, dhibaatada jaabkaaday ku jirtaa. Dhibaatada umalaysa inaad kaa fog tahay, jaabkaaday ku jirtaa. Macnihiisu waa maxay? Yani waxaad umalaysid inay kaa fog tahay, yani jaabkaadaad ku wadataa, oo waayo telefoonkaa wadatidaa dhib kaaga filan bu saastaa u furto maanta waan waqtiga yani waxaa ugu badan saa ku bixinaysaa, salaadii baa kaaga tegayso, cibaadadaadi baa nuqsaan kaa gelayso, iimaankaaga kaa nusqaamayo, adigoo dhan ba waxaa weeye qof waxaa noqonaysaa gudaha ka gubtay oo yani jismi ahaan iyo waxaa weye iyo iimaan ahaan waxaa weye dhintaa noqonaysaa. Marka horta waxaan leeyahay ciyaalka in lala saaxiibo, yani xornimo la siiyo, ciyaalka lala damaashaado wanaagsan tahay. Hadda Hodan Dayax oo kale, yani waxaan dhihi karaa maanta Muwade iyo Ridwaanka hadda wiilkayga meesha saaran iyo meeshay gaareen weli may gaarin, laakiin in yani waxaa weye social media ciyaalka ay ku jiraan wax faa'iido weyn uma soo kordhinayso. Waayo sababto ciyaalka maynta leegihiin waxaa laga rabaa dugsiga Qur-aanka laga rabaa, waxbarashaa laga rabaa. Ciyaalka inay media ku mashquulaan iyo inay waxbartaan iskuma keeni karaan, ilan maskaxda sideedaba yani waxaa weye hal meel inay ku mashquushaan rabaa. Mideeda kale maskaxdaada mid daraasay oo fiiri maskaxdaada waxyaabaha maanta aad is leedahay waxaa weye maskaxdaada iimaankaadana nusqaaminaysa, maskaxdaadana waxbay dhumaysaa, mugdi bay gelinaysaa. Waxaa kamid ah meediyaha aad ku jirto, haddaad cabaar kusii jirto, maskaxdaada o dhan iimaankaaga dhan isbedelayo, waa nuqsaamaysa adiga dhanbu. Waayo waxaad noqonaysaa uulow dhuxulow aa gudaha macnaha ka noqonaysaa. Haddaba marka waalidiinta waxaan leeyahay waa lala saaxiibi karaa ciyaalka, ma diidanin. Ciyaalka xornimaa la siin karaa, ma diidanin. Laakiin waxaan diidanaa waxay tahay baash inay heerkan gaarto, in macnaha la dhaho lacaha kugu kordaadina, aada iska dhaaf, anaa ku aqaan dooqaaga, anaa kuu keena waxaa rabtid, anaa kuu soo qaaday. Waalidkin xagga u fadhiyo qoslay, macnaha uu la yaabay cunugeeda yaraa oo shukaansi ku jiro. Hooyo horta mar walbo cunugeeda way jeceshahay, ilmahooda waxaa weeye iska jecel yihiin ciyaalkooda wax walba in ayaga xataa inay kala dhuuman oo ayaga ay la hor fadhiistaan, wixii qaldan ay ka saxan, wixii saxan ay dhahaan waa saxan tahay. Laakiin aabe ka waran aabbaha muuqaalka hadduu intuu arko uu hadhowti macnaha arko muuqaalkaaga, maxaa samayn lahayd oo kula tahay? Allah alla, waalidiinta qaar aqaano waxaan horta laguma hor samayn karo. Ilahi subxana watacala hanoo gargaaro. Anaka waagaa yareen goortaan oo kale ma soo marine, Ilahi subxana watacala hanoo gargaaro lan dhihi karaa. Muuqaalkana kusoo ameeraya intaan midka xii kulmi doon, muuqaalka lama noo gaarsiisaan aniga hilmaamina, aad baan idin jeclahay.